Ilma adeerayaal oo raggii waa jabay. Ninkan shalay waad ogeydeen, ilaa xalay baraha bulshada isagaa haystay. Xarfaanka kale maanta soo baxay, isagana magaalada Muqdisho lagu qabtay, suuq Bakaaraha. Xarfaankan waa aragtaan, waa iska labisan yahay, xijaabkaa lasoo xirtay, baatiyaa la qabaa, sarwaal yaroo kii dumarkaa lasoo xirtay, kamaba qasnaba, waaba gabarba. Ninkan isaga waan ogeyn oo baraha bulshada issoo dhigay oo waa kii ku qaraabanayay, inkastoo uu xanuunsan yahay oo xanuun aad u adag lagu sheegay, Ilaaha caafiyo. Waxaa dhici kara dantii duruufta inay u geystay, laakiin inda adeegiisa mataqaana aad aan oola yaabay. Ma dhihi karo aniga ahaantay waa khaniis, because ma arkin asagoo mataqaana loo galmoonayo, ma arkin, ma dhihi karo. Marka saa daraaddeed, marka qofku waxaadan hubin, annaga waxaa ku hubnaa keliya inuu isku ekeysiyey dumar, dharkooda uu xirtay. Taa waan aragnaa, way muuqataa. Xarfaankan kale isagana maanta laga qabto suuqa Bakaaraha isagoo dharkaas qabo, waa laga shakiyey, waa lasoo qabtay, baaritaan baa lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu nin yahay. Maxaa ku kalifi karaa marka? Maxaa ku kalifi karaa ninkii hadda baaritaan baa isaga ku socdo oo waan arki doonaa meeshuu ku dambeeyo. Weli muuqaalo kama helin, sawir besaan hadda ka helnay, laakiin way iman doonaan, way soo bixi doonaan iyagoo muuqaalo tira badan laga soo sameeyey. Xarfaankan kale waa ninka baraha bulshada aad u qabsada, Mascuud. Mascuud dadka yaqaanay waxay sheegeen in sokor ay hayso, weliba sokor aad u inkaaran ay hayso oo la dhiban yahay. Caafimaadkaan u rajaynaynaa, laakiin waxaan ka naxaa aniga wiilkan inuu wiil yahay. Way muuqataa, waa la arkaa, ehel baa dhalay, ehel baa soo korsaday, soo barbaariyey. Inta ninkan uu waxaa sheeganayay ee uu lahaa gabar baan ahay, xitaa ma laga waayo hal qof oo ehelka ka midi oo soo fadhiista dhaho: "War ninkan annagaa dhalanaya, wiil weye, banaanka halaga maro"? Mise waxay is lahaayeen bal ninkan maadaama uu xanuunsan yahay bal dawaha ku helo. Hadda magac gabdhood seed ugu heli kartaa? Isagoo nin ah waa la caawin karaa, waayo rag badan baa la caawiya oo dhiban oo dhibaato haysata oo duruuf haysata, waa la caawiya. Marka wuxuu ku fikiray oo uu isiri isaga ahaantii, maadaama dadka ay u calool nugul yihiin dumarka marka la yidhaahdo, oo rag markaad tahay iyo markaad dumar tahay way kala saameyn badan tahay, wuxuu is yiri isaga marka bal halkaa ka gal, halka iyada ka gal, inuu dhahay u badan tahay oo saa iyada filinkan uu ku sameynayay. Laakiin sanadkan 2024-ta ragga sumcad xumo badan buu uga tegay sanadkan isaga ah. Sanadkan waxyaabo tira badan baana soo maray, raggii oo dad cuna baana soo maray oo dumarkii karsanaya, raggii oo raganimo intay ka carareen dumar u cararayo yaana soo maray, oo kiiska labaad baa mataqaana na hor yaala oo ah in aan aragno arrintan iyada. Xarfaanka Mascuud waxaa aada loola yaaban yahay, gabdhaha wuu la seexan jiray, isuguna degi jiray, meelaha timaha lagu hagaajiyo tegi jiray oo muuqaal la soo geliya mataqaana iyagoo gabdhihii dee xaalka Ilaahay ogyahay. Marka ninkan waa xaalkiisa mataqana ma sahlana, wax badan buu mataqaana hayaa. Dumarkii waxaa weeye way kala shakiyeen laftoodii. Hadda kadib meelaha timaha lagu hagaajiyo waxaan u malaynayaa xaalku ma sahlana. Rag badan baa dhex fadhiya meesha iyada ah oo dhex joogo oo dumar iska dhigay. Marka dumarkii intii dumarnimo isku taqaanay ma ogiye, rag kale oo dheeri ah yaa kusoo biiray. Haddii dumarkii 45% ahaayeen, maanta 55% bay marayaan. 10 baa ku biirtay oo rag ah, 10 raga yaa ku biiray dumarkii. Marka xaalku mataqaanaa Ilahay ha fududeeyo, ma sahlana. Dad baa waxaan arkay waxay lahaayeen waa mashruuc ay gaaladu ka dambeeyaan qofka in dumar iska dhigaan. Gaalada mashaariic way fuliyaan, waa sax. Mashaariic khaniisi bay fuliyaan, waa sax. Wax badan baan ka ognahay, haa. Laakiin hadda ninkan isaga ah iyo kan kale labaduba inaysan calaaqaad la lahayn ba anay ila tahay, waayo duruufta iyo dhibaatada haystaad ka garan kartaa, oo waxan baa inay duruuf u geystay u badan tahay inteeda badanba. Dadka lacagta lagu soo siinaya way ka muuqataa lacagta.
Waxaa kale ay ku faanayaan khaniisnimada, ku faanayaan, ay sameynayaan, banaanka la soo fadhiisanayaan. Qaarkoodna way qarsadaan, laakiin maalin dhaweyd wiil wuxuu iga sheekeynayay niman baa wuxuu yidhi khaniisiin ah lagu ogaa yaa la xirxiray Kenya. Markii la xirxiray isla markiiba waa la soo daayay. Waxaa yidhi nimanka banaanka ka mara, waayo mashruucda loo dhiibay fulinayeen waa lagu ogaa, iyagu way isku og yihiin, laakiin kan wuu ka duwan yahay. Marka kan isaga ah wuu ka duwan yahay, dee nin kastana wuu dareemi karaa in kiiskan mataqana kiisaskaasi uu la mid ahayn oo gaala aysan gadaal ka riixinin, balse dadkan iyaga ay soo hindiseen, iyaga ay samaysteen. Marka Ilaahayna ammaansado. Waxaa la marayaa aakhiru zamaan, aakhiru zamaan baa la marayaa, oo raggii intay dumarka rag nimanka cararaan dumar u cararayaan, dumarkii qaar ka midana ay rag usoo cararayaan. Inkastoo hadda kiisaskaas weli aanan haynin oo dhab ah, laakiin hal gabar buu gabar oo waxaa jirtay Mudug ka soo baxday, waa laba gabdhood qabtay, laba gabdhood iyay qabtay iyadoo dumar ah iyo laba dumar qabtay, intay bahal u samaysatay bay mataqaana ku qabtayba. Way soo baxday, waa la ogaa. Marka kuwana gabadhaas waxaa kama duwanaba, taas xarfaan bay ahayd weyn say ku qaraabanaysay si caadiya maba ahayn. Marka calaa kulli xaal waxaa weeye arrimahan way soo bateen, waana la isfashilinayaa. Dad badan oo kala shakisnaaba mataqaanaa jiray oo banaanka iman doono, waan arki doonaa insha Allah halkay ku dambeyso. Halkan baan ku faahfaahin doonaa wixii kasoo baxo. Xarfaankaasaa nagu cusub maanta, xarfaanka iyaga ah yaa nagu cusub. Maxaa isku xijiyey marka tan shalay dhacday ilaa xalay? Waxaa weeye hadalladan aad uga nax waxaa ka mid uur baan leeyahay kow, aniga maxaa qalbiga lii jebinayaa, qofkaan la saaxiib aniga muxuu mataqaana i waxeenayaa, markaan wada soconno qof muxuu iga baxaa. Hadaladii wiilkaas kasoo yeerayay ee mataqaana ayay ahaayeen oo qalbi taabadka lahaa. Bal wiil wiil shukaansanaya isagoo gabar iska dhigaya, bal muxuu yihi waxyaabaha mucjisada ee la yaab kale wey. Marka xarfaankaas isna maanta yaa dabiga kusoo dhacay, kuwa kalena Ilahay nagu soo bixiyo, inta Ilaah naga reebo. Waayo inta badan dadku isku dadaydaan markii waxaa soo baxo, kuwa badan yaa soo baxa. Marka intaas Ilaah nagaga reebo fidmadooda. Intaasaa muuqaalkana aan kusoo afmeeraya daawadayaal, oon jeclaystay inaan halkan idinku bayaamiyo in xarfaankaas kale isagana maanta uu dhankaa u daba rogtay oo hadda la qabtay, suuqa Bakaaraha lagu qabtay. Xogtiisana sidaasi ayay ahayd, wayna soo bixi doontaa iyadana, waana faahfaahin doonaa wixii xogo oo kasoo korodho. Intaasa muuqaalka kusoo afmeeri, la wadaaga saaxiibadii.